Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, wariyaashii oo maamulkii Cirana uu ku bilaabay xadhig. Inna lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Bal ilmaadeerayaalow eega, waxaan inay isku dir iyo daabaan yihiin baan idiin sheegaya. Nin yaroo wariye ah waan codkiisana idiin saari doono. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn innaga waynaga hadhan yihin. Ma aha kanaa kan sameeyey iyo wixii khaladana waa sheegaynaa, wixii saxana waa sheegaynaa. Bal haddayla dhegaysta. Ayaa Cira markuu tegay Gadar ayuu turjumay wixii ay qortay Alduluciya war Carabiya ah wa Googaradiya, wixii ay qoreen iyo af Soomaali ku turjumay inaynu nahay maamul goboleed oo aan cidi dowlad ahaan iyo haykalkeedii iyo aynaan shaqo ku lahayn. Kii sirdoonka haystay ayaa u hanjabay. Ninkii sirdoonka haystay ayaa u hanjabay. Ka saar buu yidhi, waxaanaa soo dhigtay. Ka saari maaye buu yidhi. Waa la xidha. Cirana wuxuu ku ololeynayay oo aad maqlayseen xorriyatu qowl inaan la taaban. Halkaa maxaa ka soo baxay markaa? Maxaa ka soo baxay? Ee qofku inta uu ku dhuumanayo dad, inta uu dad ku dhuumanayo ma sheegi kartid. Maalinta aad meel u dhiibto yaa wax allaale wuxuu ahaa, hadduu tuug ahaa, hadduu khaayin ahaa, hadduu beenawaas ahaa, hadduu xaasid ahaa, hadduu balaayiya baas ahaa, ya wixii baa soo baxaya. Inagu ma sheegayne, camalkoodu yaanu sheegin. Ma sheegayna inagu camalkoodii oo wada yaa aaladda inoo soo gelinaya. Waa hagaag, taasu waa qodob. Markaa Ciro waxaan leeyahay, wixii aynu siidhiga u qaadanay ka dagaalanay ila weli waan hayaa haddaa idinku daadiseen oo wixiinu one times ahaa, one times. Iminka koobkanaan shaaha ku cabaya waa one times, markan laaso inaan kudaafadda ku ridaa. Wixiinu hadday waxa ahaayeen ma aha aniga waxay one times. Waa buug baa lagu qorayaa madow, wixii wanaagsanna meel wanaagsan baa lagu qoraya. Waxyaalaha iminka buugga madow kuu galay adba ogid, waana la fadhi doonaa insha Allah bidmillahi kariima. Waa ta lagula dabagelayo, waa bullad, waa rasaas aanu magasiinka ku gurayno. Dhalam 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 dhalam. Ma nihin cawtal dariiq la iibsado, ha isku dayina. Koran muxuu yidhi? Hashaan gaadaweynow libax uga gaboon waayey inaan gorayo cawl uga tagaa waa hal soo guray. Mujrim iyo yuhuud iyo koran hashii aan uga hadhi waayey aaladda ugu soo galay muruxu inaan uga tago sugina. Waayahay, wariyaasha iyo maxay ahayd dadka codkooda xorta ah in la taataabto maaha. Waayahay, taasi waa qodob. Markaa bal waxaan horta inoo saarayaa codkii ninkii miskiinka ahaa ee wariyaha la xidhay. Xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Caaqil baa wax laga saxeexayaa iyo waxaase Ciro ima soconayso. Inamada yararee madaxtooyada joogaya waxani wallaahi oo bilaahi oo tollaahi godob bay ku gelinayaan oo gurigiina gelinaya. Anigu run baan kuu sheegaya. Waayahay, bal aan eegno aayaha. Bal ilmaad reela dhegeysaa daba.
Postiga 4 saacadood ka hore yaala oo adiga le waa xaqiiqee, ka saar. Laanta kula hadlaysa weeye. Adigu waxaad taagan tahay soo maa waa xaqiiqo postigani. Marka postigan adaa ka jawaabi doona.
Aniga laan amni oo aanan garanaynin ii caddee, laamaha amniga kaatay ii caddee, markaasaan kula hadli karaa. Laakiin laan amni baan ahay aniga ha igu odhanin oo hana ii hanjabin.
Kuma hanjabin, cidi kuma hanjabin.
Caddee dee, yaa tay waaye laamaha amniga keebaa tay? Laamaha amnigu way badan yihiin.
Waa sax, koolkii hore kusoo garaacay soo ma ogi?
Anigu koolkaagana igu kaa horeeya ee ii sheeg laamaha amniga kaa tahay si aan caadi kuula hadlo, laakiin laamaha amnigaan ahay Garanaynin inaad soo wacdo.
Amni baan ahay. Amnigeedii.
Caadi baan kula hadlayaa, adiguna caadi u hadal. Waxaan ku yidhi laamaha amniga qaranka wey, mar horaan kusoo garaacay.
Waa kee? Eeg, laamaha amnigu waa kee? Ma sirdoon, ma CID, ma boolis, keetay?
Ma daraawiish?
Horta Mar horaan kusoo garaacay telefoonkaaga inaad adiga ahayd iyo inaad adiga iminka soo adiga lama hadlayso Naasir Axmed Cabdilaahi Majid.
Who are you?
Wad.
Ma tahay dee?
Haye, Naasir maha, Yaasir baa la yidhahaa aniga.
Yaasir.
Yaasir, Yaasir Axmed Cabdilaahi, soo matid walaal?
Haa.
Cidi kuma hanjabayso. Laamaha amniga qaranka Somaliland, laan kamida laanta sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weyn.
Haye.
Walaal, boostiga 4 saacadood ka hore yaala oo adiga la waa xaqiiqe, ka saar.
Markaa maxaqiiqu ka saaraa? Soo maaratan haddaanay markhaati lahayn, inagu annagu munaafiqiin ma nihin. Wanaaggiinana waanu sheegaynaa, xumihiinana waanu sheegaynaa. Sirdoonkii leexsanaa iyo kuwani bal waxay igu kala duwan yihiin sheeg. Telefoonka ugu hanjabaye le ka saar. Ma waxaanaan soo dir halkaa soo dhiga baan ka saaraa oo laygu soo hanjabaya? Markaa eeg, waa markan maskaxdaada la doonayo iyo noloshaada in lagula yeesho. Ha isku dayina Ciro, waxaasaad wadaa baladeeg. Markaa maxaan koran u eryanay? Maxaan Dameer Farow u eryanay? Dameer Farow inankii yaraa u dhalay ee Dameer Farow, waar Dameer Farow maxaan u eryanay? Aabbahay baa lacay caynkan iyo caynkan iyo adigu maxaa kala tihi nimanka? Laamaha amnaanka ayaanu nahay, qaybta sirdoonka ee bilagoogaradda. Waryaa, waryaara, ka daaya dadkan waxaana ku haysaa. Wax allaale wax isukaaya bedelay ma jiro. Munaafiqiin isugu wada timaa tihiin, nin waliba muraadkiisuu guuraya. Ilaahay haddaa garanaysan, dadkan faraa ka qaada oo ninkaa xorriyaddiisa loo soo celiyey. Ma waxa uu turjumay baad leedahay turjumi? Ma been baad leedahay ama masaarifsanno 34? No, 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 waxaas wax soconaya maaha. Taasi waa qodob. Qodob kale, agabarya mooye meel layaa eriyada nimankaa barawo heavyweightkaygii waxay ku dhawaaqeen jamhad ya oo jamhad muraara dilaaca ayay ku dhawaaqeen. Markaa jamhaddaasi waxay yidhaahdeen waxaan la wado ma yeelayno, balse jamhaddaasi bal waxaynu eegaynaa waxay ku beexaantay, ya waxay ku beexaantaynu eegaynaa iyo wuxuu ka yeelo. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu leeyahay Ciruu la hadlaya. Markii imika uu soo degayay, ciidamaa lagu wada wareejiyey sidii korandhaqle airportka iyo eriyadiisaba, wariyaalba waa loo diiday. Waxaad Ciroy sheegtaa oo aanu kaa sugaynaa wixii aad Gadar ka keentay. Ahe, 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 Gadar tagtay, wixii aad la tagtay iyo wixii aad kala soo noqotay yaa lagaa sugaya. Waanuu fadhinaa. Waan kuu sheegay anigu, waan kuu sheegay. Gadar baad tagtaye, waad soo noqotaye, wixii aad Gadar ku tagtay iyo wixii aad la soo noqotay adiga Gadar istiraadeen bal nooga sheekee. Waayo humaagu waa badan yahay, humaag waxbaa saa u humaaga, humaag waa badan yahay. Dad waxay leeyihiin laba state oo Israa'iil iyo Falastiina la samaynaya Gaza, webiga Urdun ee marinka Gaza ayaa markaa waxaa la doonayaa inta Gaza la dhisayo meelay dhul kumeelgaadh loo siiseeyo, dhul maal laysu siiyo. Ninkii garanayo aday kuu taalla. Dad waxaasay shubaya, dad wax kalay shubaya, qaar wax kalay shubaya. Bal caddee, waayo adigaa meesha tegay oo meeshana maamula. Waa lagaa sugayaa taana, taana waa lagaa sugaya oo waynu sugaynaa. Ya markaa waxaan ku leeyahay, wax allaale wax isbedelay oo aan hayaa ciidankaa aad qaramaynaysaan ee bacda beriiska ku cunayay oo biriknaasaya un baan hayaa. 2 malyan oo wax yaad ballan qaad, 2 malyan ayaad ballan qaad oo wax. Taa waa kuu hayaa kareerkaada iska leh. Biriknaaska ka baxay raha markuu roobka khayralxadkii dao ee balliyada iyo meel walba biyuu jiifsadaan, dhadhaa dhaa dhaa dha G36 iyo SSB Nimankii tuugta ahaa birikinaas ka baxaya, nimankii tuugta ahaa ee aan uga taagi waayey halaha yarare baadida ahaa ee Dhulbahante birikinaaska ka dhacaya, taa waad keentay. Ya awr yar waa farjiroo muudaaye oo Dhulbaanta leeya, Dhulbaanta qayl war yaa islaamaay ya waad ka soo gaadhi. Leydhkaa Berberana waad ka soo gaadhi. Bal markaa waxaan ku leeyahay, waxaan kalena waa socdaan. Waxaanu kaaga fadhinaa wixii aad Gadar la tagtay iyo wixii aad la soo noqotay inaad caddayso. Waayo wariyaha imika la xidhay waxa kale oo turjumay Buuni. Buunina soo biyogeliyo soo xidhadee inta biyogelisaan, ila biyogelinunbaa biyogelin laygu bedelay, biyogelinunbaa biyogelin lagu bedelay. Wataa telefoonada laisugu hanjabayo. Marka balaan eegno, balaan eegno. Abti.
Cabdi, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Cabtiyo, in yar baan rabaa inaad dhegaysataanoo waa anigu dhowr minid baan hadlayaa ka u dhee shaqaan ku jire.
Haye.
Cabtiyo, horta ninkan la xidhay heegadii buu ahaa, heegadii Ciruu ahaa ee meesha bilowday.
Hay, kan la hayaa.
Yaasir Yare waa kii maalintii Firdhiye Caayi iyo Jaamac Shabeel ka xanaaqay oo xitaa ragga qaar markuu yidhahda aynu waraysa way kansanaan oo inama kale dalbadaan.
Haye.
Anigaa la hadlay xitaa oo lambarkiiya oo ku yidhi, maxaad sidaa u samaynaysaa ayaad leeday. Waa kii lahaa, ma Firdhiyaad Ciro la simaysaa? Ma Firdhiye Ciraa siman?
Haa, wada waa gartay.
Abti, horta anigu waxaan hubaan kuu sheegayaa, iminka aga bari waxaa ka dhacay anigu garan maayo. Waxbay dad bay sheegayaan nimankii sirdoonka leexsanahay Muuse Biixibaa ayaa wax wadaday leeyihin. Nin kaloo fallaadhiisi beri sirdoonka leexsanahayo inama afduuban jiray iyo inan kan hadlayaan kuu soo diray ee Sacad Muuse isku beegaya, laakiin anigu garan maayo sababtoo ah gaalada iyo Yuhuudduba waxaana hubin ma sheegto. Wixii aan hubaan kuu sheegaya, abti, soo garan maysid.
Haa.
Dadkayna dhegaysanayaana waa inaan wax ummad islaamayno gaaladiiba runta sheegtaaye waxaynu ogna waa inaanu sheegnaa.
Sax.
Abtiyo, waxaan ii sheegay idinkiyo dadkay dhigay codkayga maqlayaba, Yaasir Yara wuxuu ahaa heegadii marka hore ina Moogana wuu la socon jiro, hadda waa nin wanaagsan ina Mooge, laakiin nimankii Liibaan beerka ka laaday buu ahaa. Liibaan buu raacay baa laygu yidhi. Hawlo adigu yara ninankana yara jaahilnimaya waxna waa haystaayo waxbaa yara qaaday. Markuu dadka waraysanayo wuu yara gariiraa. Qoladii hore iyo kuwa dambaba waa dadka saxaafadda ku cusub. Markaa qofku inuu sharaftiisa ku ciyaaro maaha. Sida inamadaa saxaafadda wanaagsan ee aqoon-yahaniinta waa inuu wax ma garanaysaa sheegaa. Waxaan lagu haystaa naafti si wacan baabuu la hadlaya, codku sheegayaaye uu leeyahay ka saar. Yani wax weyni lama aha. Kuwa qudhooda dowladdu waxan ma wax weynba. Maraykan bay tageen, waxay dhahdeen wartaanu madax banaanida Soomaaliya ilaalina. Waar Somaliland hadduu Cira imika dhabdhabayo, waar shacabkaa sheegaysa 80% ma yaqaaniina, qabyaalad bay yaqaaniin. Kuwa hor kuwa reeraha magacyadooda ku shaqaysanaya ee G36 ku shaqaysanaya ee Super Power Sugaa ku shaqaysanaya ee SBB Habar Jecla reerka wanaagsan ku shaqaysanaya, waayo waa siyaasiyiin madax dhaqameedadii isku diray, wadaadadii isku diray, dhalinyaradii isku diray. Waxaan kudhi nafarka bariiska wada cunaysay. Waa maxay nimankaas? Maxaa u kalifay? Waa loser. In Cigaalo kale maaha, haddii Allaba kuu roon yahay Axmed Silaayo kale maaha, Allah u naxariiste. Waxaana sharaf ma leh odayaasha Isaaq u hadhay, sharaf ma leh siyaasiyiinta 80% markay loser garoobaan dadka ka hor leexan waayaane. Waxay ma garanaysaa waxay ku marmarsiyaan reeraha sharafta magacyadooda inay ku shaqaystaan. Ma nasan dadkiina may nasan. Maxaan ka wada anigu Somaliland adigu istirdaaf dowladda Somaliland 32-ka sano jirtay, 34-ka sane Hal digtoor mushaar ma siiso, hal neeras mushaar ma siiso, bilyanis baa ka soo baxa. Maxaa markaa dadweynaha ku haysataa? Maxaa loo ictiraafayaa Somaliland? Isku bilow, layrka samee, biyaha samee, laba digtoor, laba dhakhtar baa Somaliland kama samaysna. Gobol kasta dhakhtar ka samee, boqolaal digtooraayo, kumanaan neeras oo dhalinyarada maalin walba qalin jabinaysaa shaqa sii, way sii karaan. Bilyanis baa ka soo baxda. Gebigooda in yar baa shaqaysa. Wasaaradda awqaafa iyo diinta wixii doonaa sii daayaan oo ha musuqmaasuqaan, laakiinse balaayada iyo bidixda ka socota iyo fusuqa iyo diincaayiga iyo gaalada way qabataa. Waanu hambalyeynayaa wasaaradda arrimaha guduhu, waxbay sheeg sheegaan, waanu hambalyeynayaa. Wasaaradda maaliyadu cashuur bay gurataa. Dee waa saddexdaa wasaaradood. Wasaaradda maxaa wasaaradda laga sheeganaya? Duulista hawada maxaa la riboort ba hawada yaa haya?
Adiga meesha uma fadhiyay.
War wasaaradda dekeduhu waa kee? Wasiirka dekeduhu war waa hal deked. War wasiirka wadooyinku waa kee? War wasiirkan ganacsigu waa kee? War Ilaahay ka baqa Somaliland. Wallaahi waa la xisaabiya. Axmed Siilaanyo u tagay iyadoo boqolaal milyan ka soo baxdaan, 600 milyan buu sheegay Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistee. Iyagaa xaday, 10 wasiir baa xaday, bilyan iyo boqolaal milyan bay ka xadeen oo la og yahay. Wasiirkii baa 30 milyan qaadanaya, dadkii kale magacooda ku shaqaysanaya bakti iyo war ma waxaan idinka asbacaa 34-ka 14-ka sane Kulmiya jiray oo ilaa Habar Jeclo waa saddex nool waa niman badanoo 60% beriga degay ama 80. Saddex riig baa loo qoday, laba riig baa loo qoday 14-kaa sano oo xisbigaa lacagteedu geliyey oo Habar Jeclo bari oo dhan degta. Laba riig baa loo qoro, midna wuu go'ay, midna qaraar buu noqday. Ma waxaasaan iska aqbalnaa? War Ilaahay ka xishooda. War Somaliland markaas ictiraaftaan, inan yaroo meel wax ku qoray aniga hay sheegina. War madaxdii Daarood baa la yaaban. War madaxdii Soomaaliya laba kelmadood bay tiraadaan, waa iska aamustaa. War waa laydka wiswisay, iska aamusa. Garxaajisna ma tiidin, Habar Jeclona ma mateshaan, Subeer Awalna ma mateshaan. Waa reero sharaf leh. Waxaan ku soo ururinaya anigu Somaliland adduunka meel laga ictiraaf. War Jabuuti baa midnimada Soomaaliya ilaalinaysa. War ummadda, war dadkoo dhan baa ilaalinaya Soomaali. Markaad ictiraaf keento ee aad halkaas salaan saarto, de waa okay. Ee la calan saarta baan leeyahay, de waa okay. Cali Somalilandana oo waxaan ku ihi kaa imikaba saaran adduunka oo dhan marku ka bawdo, waa okay. Ila baasaboorkii Soomaaliyaad ku samaysaa, Hargeysa maaha, magacii Soomaaliyaad wax ku cuntaa maaha. War Ilaahay ka xishooda, war ummadda ka xishooda. Dadkan waxaa iskaga shaqshaqaysta, Ilaahay waxa iska siiya. Annagu dee risqiina ma hortaagnin, laakiinse waxaan u sheegaya carruurta yaro labadii ku dhalantaa sheegaya iyo dhowr iyo sagaashankii, waxaan 94-kii, 96-kii dhashay. War Somaliland idinkaan ictiraafsanayn, shacabkiinan xiiqsan ee xisbiyada kala raacay baa maantay doorasha timaado ayaa Garxaajsiya Habar Jeclay, Habar Awal dal kuma noqda. Kormeerayaasha doorashada wayda ogyihin, wallaahi idinmay ammaanin. Dhakhtarkiina waa xidhan yahay baan dhakhtar lama odhan karo, waxan lama odhan karo. Layd ma lihidin, gaas ma lihidin, wax gaas kuma karsada ma leh, dhirtii waa weli la jafaya. Waar 6 milyan oo shacaba wax sarfaysa dawladdu ma siiso, cashuurun bay ka qaataa. War ninka cad maxoolaad moodaysaa? War ninka cad Hargeysiya Awdal wallaahi wuu kala yaqaanaa. War ninka cadi Burciyo Garowe wuu kala yaqaanaa. War ninka cadi Muqdisho iyo Gaalkacyo wuu kala yaqaanaa istaydada Soomaaliya. Waayo ninka shaqooyinka loo soo diro Soomaaliya waa professional, waa takhasus. Dad waalan tahay. UN-ka markay interviewga laga qaadaya hayaan, marka la yidhaahdo bal kusii takhasuso maxaa la geliyaa? Just wax kaloo ma eegaan, biyahay eegaan, dhakhtarkay eegaan, waxay eegaan dekedaha iyo waxaana sheegaysaa inay furan yihiin.
Wadooyinkay eegaan, iskuulladay eegaan.
Wadooyinkay eegaan.
Shacabkay eegaan siday u nool yihiin.
99% waa la keenay. Waar busku dhiiqibaa dukaamada yaalla Somaliland. War wallaahi koonfurta aad maagaysaan iyo Puntland iyo Khaatumo ma yaallo, lama cuno wallaahi busku dhiiqa. Waa qofka cunto qaadan waaye weeye, laabtiga halka u taagan baa lagu soo kiciyaa. War Ilaahay ka xishooda. War dadkan iskaga hadha oo iska nasta oo iska aamusa. Dhalinyaradiinan nin wax caaya baa la daawanay aaminsan. Waxaan ku soo ururinayaa Somaliland haddii Cira uu hagaajinaya, haddii kaleba Shantaas sana in adeero wax u qabo.
Waxaa meel u dhow xadka deegaanka Tigreega iyo Canfarta ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada kooxda TPLF ee TDF iyo maleeshiyaad iyaga ka goostay oo ay.
Labadan iyo shantaas sanana 50 u kordhi. Dhakhtarkaana fur xidhan, laydhkana ummadda kala xisaabtan, ganacsatada bari, dadka wax saab sameeya dheh. Ganacsatada kale way wanaagsan de, kuwa laydhkana bal cashuurtan inuu ka jabiya, waayo de kumanaan daday ba hayaan. Ma fahamtid? Kun door ka helaan dee way ogyihiin. Bal dowladda laydh u samee, Ciroy, bal laydh u samee, biyaa jire. Intaad ka daysa ictiraafka, waxaan emergency baa la waxaan war badbaadaa la yidhaha, badbaado. War laydhku waa noloshii. War tuulooyin baa jira u dhaxeeya Soomaali inta meelahan oo dhan iyo bariga intay saaqdago oo biyo ka buuxaan. War leydh ka soo saara. War dadku adduunka, dadkii adduunka hadda waxay gaadheen biyihii, hadda uma mar hore gaadheen biyihii iyo shaawarkoodii ka waddanka biyo ka dhammaadeen, waxay ku qubaysanayeen iyo waxay isticmaalayeen iyo wixii bulaacadaha in dib loo soo filtalgareeyo.